Jinaay waa salaantaa diyaar u ah cutubyo ka tirsan taliska qiibta liidinaad.
Wafdi hogaaminaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa ay gaareen magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Garoonka diyaaradaha Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo waxaa wafdiga ra-iisul wasaaraha kusoo dhoweeyey hogaamiyaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo sidoo kaleeto xubno kale oo kamid ah golaha wasiirada iyo xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu halkaasi u tagay sidii uga qaybgeli lahaa caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo 10kii bishii hore lagu doortay magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa sidoo kaleeto isla maanta magaaladaasi tegi doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto madax kale, kuwaasoo iyagana ka qaybgeli doona caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Waxaa horey magaalada Baydhabo u gaaray gudoomiyaha gobolka Banaadir hanaduqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Waxaana sidoo kaleeto ka maqan ka qaybgalka caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed madaxda maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Xitaa ma jirto wakiilo ka socda madaxdaasi iyo sidoo kale maamuladaasi oo ka qaybgelaya caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Ammaanka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa si weyn loo adkeeyey, waana la sugay, waxaana laga hortagayaa dhaqdhaqaaq kasta iyo sidoo kale wax kasta oo keeni kara amni darro. Wararka qaarkood oo soo baxay ayaana sidoo kale waxa ay tilmaamayaan in duleedka magaalada Baydhabo la geeyey ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaba waxyaabaha kasoo kordha wararkeena dambe ayaan iskula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.